Buurtan Karamara la yidhaah. 77-kii waa meeshay Soomaalidu ku dagaalantay.
Aad iyo aad.
Waa meesha xornimadii ay gaadhsiisay.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay halkii aan u soconnay muuqaalkeenna maanta aan rabnay inaan ka soo diyaarino. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka intay Jijiga yimaadeen haddana aanan arag quruxda buurta Kaaramardha. Dee buurtan Kaaramardha qof yimid unbaa ka sheekayn karaya. Dee maxaad leedahay muuqaalkii maanta ka waran?
Dee maanta saaxiibal muuqaalkii wallahi kowdii meeshan ka soo bilowna ayaa imika saacaddu ayna tusi saaxiibay, ma aaminsaani, yani waa 5:48, yani 6dii waxa kama hadhinba, yani daal wax kasta uu noo dhan gaadhin ma wadano dee.
Waxaa ii daran dayaxadii adoortaye dabinaayu dhigabise waa direen dambigii gashayaaso daahire duca waalid habaarbaad ka dooratee daliduunya adaa kugu deeqay iyadaa idule.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Kiin Mo. Saaxiibayaal, maanta buurtii Kaaramardha ahayd ayaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarinaynaa. Hadda waxaan joognaa waa waddadii weyneyd. Halkan ayaan bas ka raacaynaa, waxaan tegaynaa buurtii Kaaramardha ahayd. Marka saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto ood subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa ii daran dayaxadii adoortaye dabinaayu dhigabise waa direen dambigii gashayaaso daahire duca waalid.
Saaxiibayaal, saad ujeedaan halkan ayaan baska kaga degnay. Dee buurta ayaan fuulaynaa. Buurta iminka xaggaas ayay naga xigtaa. Dee walaahi lagama sheekayn karo magaalada inkastoo soo gaadhayba buurtii Kaaramardha ahayd. Dee saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Buurta ayaan xagga ugu sarreysa ayaan tegaynaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan kasoo diyaarinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkana dee meel dheer noo gaadhsiiyey.
Waxaa ii daran dayaxadii adoortaye dabinaayu dhigabise waa direen dambigii gashayaaso daahire duca waalid habaarbaad ka dooratee.
Saaxiibayaal, asxaabtii kale way iga horeeyaan oo kor bay iigu tegeen, laakiin anu muuqaal baan xoogaa duuduubanayay. Marka meeshaan tegayna waa xaggaas weeyaan, xaggaas buurtii caadiga ahayd ee ma garanaysaay dee meeshii xaggii sarena xaggaas ayay naga xigtaa. Magaaladii Jijiga ahaydna waxay naga xigtaa halkaas. Dee kolley xilli aan soo laabanayna ma garanayo. Aad bay u kala fog yihiin buurta iyo magaaladu, inkastay hadda xaafadda soo gaadheenba magaalada hoosteeda, buurta hoosteeda oo magaaladii Jijiga ay soo durugtay. Insha Allah dee buurtan oo magaalo ah ayaan insha Allah soo duubi doonaa muuqaalkan. Insha Allah waxaan rajaynayaa anoo dee youtuber caan ahan oo international youtuber ah inaan iman doono buurtan Kaaramardha oon muuqaal ka sii qurux badan aan ka diyaarin doono.
Buurtan Karamara la yidhaah. 77-kii waa meeshay Soomaalidu ku dagaalantay.
Aad iyo aad.
Waa meesha xornimadii ay gaadhsiisay.
Aad iyo aad.
Iminka Etoobiya waa meesha macnaha ay Oroma iminka ay leedahay annagaa le.
Annagaa le ay leedahay, laakiin ma oga buurtani.
Soo buurta qiimaheeda habeenkii dee waad ogta askarina meesha joogto.
Askar badan oo Soomaaliya baa jirto oo
Waa soo marteen ma.
Buurtan waan ka waraynaa, laakiin buurtani dee qof kastoo Soomaali ah ahmiyadda u leedahay wuu garanayaa. Buurtan 1977-dii wixii Etoobiyaan iyo Soomaali ku dhex maray qof waliba wuu garanayaa. Adigu waqtigaa maad joogtay?
Haa, waan joogay.
Halkanaad joogtay?
Halkanaan joogay.
Oo dee buurtan iminka
Buurta waxaa ku rakibnaa raadeel wax la yidhaho diyaarada lagu hago.
Aad iyo aad.
Dee qori Soomaalidu leedahay lagaga soo riday banka.
Banka.
Banka halkaas dajirmay. Waa lagu gubay. Way jabeen dawlka marka Xabasho saas ugu jabtay.
Way laakiin aniga waxaa laygu yidhi buurtan Itoobiyaanka ku guuleystay baa lagu yidhi, macnaha Soomaali buu kaga guuleystay baa ma Soomaali baa ku guuleysatay mise Etoobiyaan baa ku guuleystay?
Soomaalida ku guuleysatay.
Soomaali baa ku guuleysatay. Laakiin waqtigii haddii Soomaali ku guuleysatay
Laakiin waqtigii soo noqodkii dee dawlada ka xoog badan baa Ruush iyo Kuuba yimid. Oo inaga awood badan.
Aad iyo aad.
Oo diyaarada taanki iyo alaab inaga awood badan. Laakiin inagu libax Afrikaanahay.
Lion of Africa, Soomaali. Marka Laakiin hadday Soomaali ay berigii ay ku guulaysatay buurtan oo dhulkan iyagu lahayd, maxaa dib u celiyey oo Soomaali ku celiyey, maxay tahay, Wajaale?
Waxa ku celiyey Dowlado ka xoog badan baa yimid oo degantaa la adeegsaday oo diyaarado ka xoog badan adeegsaday oo inaga xoog badan.
xuduudka halka ka dhigay? Aad iyo aad. Marka laakiin buurtan insha Allah waxaan rajeynayaa inay Soomaali ay macnaha dhul Soomaaliyeed imikaba inkastoo dhul Soomaaliyeed tahay, laakiin waxaan rajeynayaa inay calanka Soomaaliya laga taagi doono buurtan sare.
Imika way tahay. Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Insha Allah.
Saaxiib yaal, saad ujeedaan adhigan kolley anu haddaan qiyaaso oo 100 neef meelaha way gaadhayaan. Oday yaroon halkan isku aragnay ayaa watay. Markaa magaaladu ka soo kaxeeyey. Dad badanoo waxaa jira magaalada degan oo xoolo badan leh, oo xitaa geel leh, oo lo' leh, oo adhi leh.
Waxaa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhiga mise waa direen. Dambigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaar baad ka dooratee. Daliduunya adaa.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay halkii aan u soconnay muuqaalkeenna maanta aan rabnay inaan ka soo diyaarino. Dee buurtii Kaaramadheed xagga sare mama tegi karaynaba, waayo xaggaa sare aad iyo aad bay u dheer tahay. Saaxiib, kusoo dhawaarta YouTube-kayga.
Saaxiib, YouTube-ka horta waan ku dhowahay mar walba. Saaxiib, YouTube-kaaga waan ku jiraa. Yani maanta waxaa soo gaadhay, saaxiib, buurtii Karamardha ahayd oo saaxiib muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka diyaarinaya. Anna sidoo kale muuqaal dhinac kale ayaan ka duubanayay. Dee isaguna wuu jooga, saaxiib, laakiin anigu waxaan leeyahay buuraha xaggaa korka ah ayaan tegayaa baan isleeyahay. Madraacida xagga korka tegayaa ya.
Dee qasab waan ku raacaya.
Libax baa
Kolley inaan muuqaalo ka soo sameeyey ayaan maanta soo diyaar garoobay. Dee buurtan kolley xagga sare ma tegi karayno.
Ma tegi karin.
Laakiin xaggaa dhexda ayaan gaadhaynaa.
Ya.
Xaggaa dhexda ayaan gaadhaynaa, halkaas hore. Marka dee maxaa buurta Karamardha adu maxaa is leedahay iniyo sanadada soo dambaysa, sanadada dambe soo socda maxaa iska bedeli doona, say noqon doontaa?
Soo socota, ma aragtay, sanadada soo socota dee insha Allah calanka Soomaaliya, ma aragtay, ayaa halkaa laga taagi doonaa. Inkastoo ay imika Ethiopian ay xusato, ma aragtay, yani insha Allah hadda muuqaal waan ka duubnay. Yani markii laga taago imse sano kadib bay noqon doontaa markii haddii laga taagaba lacala?
Kolley wallaahi ma garanayo. Soomaali kolley iyada imika isku jeedo, uma soo jeedaba inay buurtan ay calan ka taagaan iyo waxa uma soo jeedaan.
Waxaa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhiga mise waa direen. Dambigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaar baad ka dooratee.
Annagu hadda halkan ayaan soo gaarnay oo halkii ay dadku joogeen waan ka niman. Inta badan dadku halkaa hoose ma soo dhaafaan, laakiin annagu waan soo dhaafnay maadaama muuqaalo duubanaynay. Halkan ayaan soo gaarnay. Markaa halkan waxaan rabnaa inaan sii dhaafno oo buurtaas salkeeda tagno, maadaama nan xaggeeda sare aanan tegin, hoosteeda ayaan teginaa. Halkaas ayaan kasoo laabanaynaa. Dee dadku markay yimaadaan halkaa ma soo dhaafaan, laakiin buurtu meelba meesha ka sarreysa ayay ka qurux badan tahay.
Waxaa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhiga mise waa direen. Dambigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaar baad ka dooratee. Daliduunya adaa kugu deeqaay, iyadaa iduleyse damacmale meel daawanaya la duulaay.
Saaxiibayaal, halkii buurtii sare ayaan kasoo noqonay, halkii ay dadku joogeen ayaan hadda soo gaadhnay. Halkan ayaan kasii soconaynaa ilaa iyo hoos xaggeen ka nimid. Marka saaxiibayaal, dee ilaa intaan baska ka gaadhino waan sii soconaynaa oo muuqaalo ayaan sii duubaynay. Nala socdo dee, aad iyo aad badmaas.
War saaxiib, muuqaalkeenii maanta dee waqtigii baa naga dhaco, noo saamixi waa inaan xagga sare tagno. Dee maalinta dambe soo laabanno waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan annagoo gaadhi hardtop wadano oon xagga sare tagno Oon muuqaal kasii qurux badan kan maanta aan soo duubnay, mid kasii qurux badan oon soo gelin doono insha Allah. Dee maxaad leedahay muuqaalkii maanta ka waran?
Dee maanta saaxiibaan, muuqaalkii wallahi kowdii meeshan ka soo bilowna ayaa imika saacaddu ayna tusi saaxiibay, ma aaminsaane, yani waa 5:48, yani 6dii waxa kama hadhinba. Yani daal wax kasta uu noo dhan gaadhin ma wadano. Dee siduu saaxiibkii sheegay, annagoo wadana gaadhi soo maaha?
Ayaan maalin imaan doonaa. Iminkana baskii ayaa na sugaya, xaggaas ayaan baska raacaynaa oon magaaladii ku tegaynaa. Dee waqtigiina uu naga dhacay.
Intaan tegaynaba salaadii maqrib waa laga baxayba, intaan halkan ka dhaadhacayna laamidii ku dhacayno.
Adu meelaha cishaa'iga ayaan gaari doonaa oon buurtaba ka baxaynaa, eelaha sagaalada ayaan xaafadihii gaadhaynaa. Dee saaxiib yaal, muuqaalkan dee waan ku soo rafaadnay oon u soo lugeynay weliba si aan magaranaysaay muuqaal qurux badan aan buurtan Karamardha uga soo diyaarino.
Meel gaadhsiiya.
Annagoon wax qarash ah haysan ayaan magaaladii ka soo baxnay oon soo lugeynay oon muuqaal soo duubnay. Markaa saaxiib yaal, dee idinkuna waxaan rajaynayaa inaad naga warhayn doontaan ood muuqaalkan meel dheer noo gaarsiin doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Let's go ilaa iyo xaafadihii.
Waxaa ii daran dayaxadii adoortaye dabinaayu dhigeedhisay waa direen dambigii gashayaasoo daahire duca waalid habaar baad ka dooratee daliduunya adaa kugu deeqay iyadaa iduleyse damacmale meel daawanaya ila duulay.
Saaxiibayaal, annagoo muuqaalka annagii soo dhammaysanay oo buurta ka sii daadegayna ayaa view aanan maanta markaan sii soconay aanan arag baan imika arag. Magaalada Jigjigeed hadda inaad arkaysaan uma malaynayo, halkaas ayay naga xigtaa. Saaxiibayaal, muuqaalkeeni maanta halkaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa oo waqtigii ayaa naga dhaco, noo saamixi waa inaan xagga sare buurta tagno. Dee insha Allah maalin kale ayaan muuqaal kasii qurux badan ayaan kasoo diyaarin doonaa. Dee iminkana magaaladii ayaan isaga noqonaynaa, waqtigii baa naga dhacay, xilli maqribaan baa la gaadhay. Dee meeshana waa meel cabsi cabsi ah, xilligan kadib ma sii joogi karayno. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga inta aynu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa ii daran dayaxadii adoorta.